Hooyo 31 jir ah oo dadka communitygeeda aada u jecelyihiin, ruux aamin ahayd baa la waayay. Shaqo umayna imaanin. Dariskii baa shakiyey. Waxay dhaheen caadi ma aha inaan lagu arkin banaanka ama gabadhii la waayay sidan oo kale. Askartii bay u yeereen. Askartii markay u yeereen, waxaa la sameeyey gabadhii askartii guriga imaadeen, gurigii bay fureen, waaba la deldelayba, ayadoo la deldelo meyda guriga ku dhex jirtaa. Then what happened is investigationkii baa bilaamaday, waa la baaray maxaa dhacay, DNA testigii baa la fiiriyey, surveillance camera neighborhoodka kamaradoodii dhan baa la baaray. Tii ugu la yaabka badna waxay noqotay dariskii qaylinayeen oo dhahayeen waa la waayey, kuwo kamid ah adigu mid dariska kamida baaba dilay gabadha. Dariskeedii baa daldalay. Markii la qabtay oo la xiray oo xarig lagu xukumana, waxaa la ogaaday inuu masayr un ahaa wuxuu u dilay gabadhaas uu u dilay, waana dariskeeda ruuxa dilay.